Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si toosa u soo gebagabeeyey kalfadhigoodii koowaad ee ay xildhibaanadaasi isugu yimaadaan tan iyo intii loo doortay golahaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidiin, oo isagu soo gebagabeeyey kalfadhigaasi, ayaa tilmaamay inuu yahay kalfadhiga koowaad ee ay xildhibaanadaasi isugu yimaadaan, islamarkaana uu soo socday muddo toddobaada, lagagana hadlayay muddadaasi uu soo socday sida ay xildhibaanadaasi ay u waajihi lahaayeen islamarkaana ay u qaybsan lahaayeen howlaha shaqe ee hor yaalla.
Marka waxaanu dhammaynay, waanu soo afjarnay xeeroosaadkii oo aanu soo gebagabeynay. Waxa kale oo ayana soo gebagabeynay kalfadhiga iyagaa ku soo afjarnay si maxaan ku dhahdaa guddi hoosaadyadii ka shaqeyn lahaa hawshii loo igmaday golaha. Guddi hoosaadyadaas oo ah dhaqaalaha, guddidii dhaqaalaha, guddidii arrimaha bulshada, guddidii dhulka iyo guddidii nabadgelyada.
Waxaana uu tilmaamay inay halkaasi ay iskula soo qaateen arrimo la xidhiidha sidii ay xildhibaanadaasi ay ugu dhaqmi lahaayeen xeerarka golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana loogu warhayn lahaa xildhibaan kasta iyo hawsha uu u xil saaran yahay. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa u soo jeediyey dadka ku dhaqan magaalada Berbera inay cashuurta iska bixiyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan u taaganahay, aan u sheegaynaa bulshadiina soo dooratay iyo degmadiina soo dooratay inay dhammaan xildhibaanadu diyaar yihiin inay fuliyaan, inay u adeegaan dadkii soo doortay. Iyagana waxaa looga baahan yahay in ay fahmaan waxa iyaguna waajib u leeyahay, anaguna waxbaan waajib u leenahay. Waxay hana qaadi karaan oo ay fulin karaan oo ay hanaankii iyo habsami socodkii shaqo wuu fuli karaa markuu garto muwaadinka wax soo doortay wixii ciddii uu soo doortay wixii waajib ku ah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta dowladda hoose Berbera.